Iiraan ayaa hadda ka fakaraysa qorshaha xiga ee kulanka ee la yeelan doonto Mareykanka. Maxay kaga fakari doontaa qorshaheeda xigase muxuu yahay? Hubkeeda laga cabsanayo ee nukliyeerkana meel cusub ayay u wareejinaysaa toddobaadkan. Miyaa la ogaaday meeshii hore? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa daawadayaal, balse marka hore waxaa idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan in aan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Qaaradaha TV. Waa hagaag. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay ka fakaraysaa kulanka saddexaad ee la leedahay Mareykanka, kaasi oo diiradda lagu saaraya arrimaha hubka nukliyeerka. Toddobaadkan kulanka wejigiisa labaad wuxuu ka dhacay magaalada Roma ee caasimadda dalka Talyaaniga. Ififaalo wanaagsan ayaa Iiraan ka muujisay, halka Mareykankana oo u muuqda mid danihiisa ka dhex celaya kooxaha Iiraan. Laakiin hadda maxaa soo kordhay? Iiraan hub waxay haysataa nukliyeer oo dunida inta badan ka yaabiyey, kaas oo cabsi weyn laga muujinayo khatarta oo adduunka kusoo kordhi karo. Balse kulamadan isdaba joogga oo Mareykanka la yeelanayo waxaa la qorsheynayay in lagu gaado amba sidoo kale in wax loogu bedelo qorshaheeda hubka nukliyeerka. Intaan la gaarin kulanka saddexaadna, Iiraan hadda waxaa lasoo helo xog sheegaysa inay ka fakarayso halka hubka nukliyeerka ay ku sameyso in ay beddesho weliba si degdeg ah. Cabsi sirdoon ah miyay heshay mase wax kale ayaa jira? Qodobkan ayaa ugu muhiimsan, halkan ayaanu ku dul istaagaynaa. Iiraan oo hubkeeda laga cabsi qabo in dunida ay aad iyo aad ay kaga taxadaraan, iyaduna ay samaysatay, haddana indhaha ay ku hayaan caalamka oo dhan, ayaa waxa ay ka fakaraysaa in ay beddesho goobaha lagu sameeyo istaraatiiji ahaan. Waxay sheegayaan sirdoonka Iiraan in aysan xal u arkin halka hadda lagu sameeyo, waxa ayna ka cabsi qabaan in ay ogaadeen sirdoonka Mossad, kaas oo galaangal badan adduunka ku leh. Laakiin Iiraaniyiintu waxay sheegayaan in shakhsigooda ay u fahmeen in halkan ay ka beddelaan, ay meel kale ay u raraan. Lama oga halka ay u rari doonaan, laakiin waxay iclaaminayaan in ay hubka nukliyeerka qorshihiisa ay taxliili doonaan, goobta hadda uu yaalana ay ka bedeli doonaan. Dhowaan ayay ahayd markii Israa'iil ay sheegtay in ay bartilmaameysan doonto goobaha lagu farsameeyo hubka nukliyeerka ee Iiraan. Wixii hadalkaasi ka dambeeyena, Iiraan waxa ay samaysay qorshe is aruurin ah, waxayna ka gaabsatay saxaafadda inay la hadlaan iyo sidoo kale inay ka jawaabaan hadalkii ka soo yeeray Israa'iiliyiintu ee la xiriiray in ay bartilmaameysan doonaan goobaha lagu farsameeyo hubka casriga ee dunida ka cabaadeen ee nukliyeerka Iiraan. Hadda waxaa soo kordhaya in ay beddelayaanba qorshaha halka lagu sameeyo hubka nukliyeerka, iyagoona u rari doono meel ka mid ah Iiraan. Dadka sida weyn ugu dhuunduleela arrimaha nukliyeerka waxay sheegayaan Iiraan sanado ka hor in ay diyaarsato qorshe dhulka hoostiisa ah, balse lama oga halka ay dhulka hoostiisa ay ka geli doonaan barnaamijka nukliyeerka ee dunida inta badan ay ka cabaadeen. Maraykan ayaase ugu tunka weynaa dowladaha ka cabaada, wuxuuna ku qasbanaaday in shirar isdaba joog ah oo Iiraan uu la yeesho. Xukuumadda Tehraan hadda waxa ay wadaa abaabul ka dhan ah hubka qorshaheeda nukliyeerka, iyadoo aan ognahay in hub kale oo casri ah ay soo bandhigi doonaan sanadka xiga haddii Rabbi qadaro, kaas oo laga cabsi qabo inuu dunida sii waalo. Hadda nukliyeerkan muxuu ka duwan yahay nukliyeerka adduunka kale ay haystaan? Waxweyn ayuu ka duwan yahay, cabsi ayuuna ku abuuray Maraykan iyo Ruush. Inkastoo Ruushka xulufo dhow ay yihiin Iiraan, haddana Maraykanka walwalkii ugu darnaa ayuu dareemayaa daawadayaal. Wuxuuna markasta Maraykan ka cabsi qabaa in Iiraan oo samaysato hub cusub ay tahay dhibka Israa'iil. Maxaa yeelay Israa'iil iyada qudheeda ma shar yaro oo waxay dhibaato ba'an ay ku haysaa kooxaha reer Falastiin, kuwaas oo gumaad ay u geystaan. Iiraan waxa ay dhowr jeer ay ka digtay in halkaasi laga daayo foodada, laakiin kooxaha Israa'iiliyiintu iyo sidoo kale Maraykan oo isgarabsanaya waxay kal hore ay diideen inay ka gaabsadaan xaaladda ka taagan marinka Gaza. Laakiin hadda waxaad moodaa dagaalka in uu noqon doono mid saddex geesood ah oo Xuutiyiintu iyo Maraykanku way isku dhib qabaan, Israa'iil iyo Iiraanna way isku dhib qabaan, Falastiin iyo Israa'iil way isku dhegan yihiin, dunida ayaaba isla qiiqi doonto.
Rabbi ha naga bixiyo. Laakiin hadda xaaladda sida u muuqato, Iiraan nimanka la yidhaahdo waa niman aad iyo aad looga shakisan yahay waxa ay soo wadaan iyo webiga yaaweyn. Iiraan mar kasta waxay tidhaahdaa qof kasta oo danaynaysa inay la dagaasho welcome, taa oo macnaheedu uu yahay waxaan ku faanayaa hubkayga nuclearka. Haddana Maraykan ayaa farta ugu yeero, ma qorshe ayay ka wadataa? Iiraan waxay xulafo siyaasadeed ee la leedahay, daawade, Ruushka, Kuuriyada Waqooyi, Jaynaha iyo sidoo kale wadamada deriskeeda ah. Laakiin marka loo eego Maraykan, wuxuu markasta ay ka fakaraa dagaal maskaxeedka oo dunida ku haysto. Iiraanna wuxuu ku ballaminayaa kulanka saddexaad sidii uu u kala dhantaali lahaa. Kulanka saddexaad, daawade, waxaa laga cabsi qabaa mar kale inuu Cumaan lagu qabto, inkastoo kal hore Maraykanka uu ka shakiyey Cumaan. Taasina waxay sababtay in kulanka wejigiisa labaad loo wareejiyey magaalada Rooma ee caasimadda dalka Itaaliya. Laakiin hadda xaaladdu ma ahan mid fudud oo Iiraan waxa ay fahantay qorshaha weyn ee Maraykanka uu ka leeyahay, taasi oo ah inuu wax badan ka ogaado xaaladda hubka nukleerka. Laakiin xukuumadda Tehraan aad ayay arrintaasi kaga feejigan tahay. Warkan la xiriirana in ay bedeli doonto qorshaheeda xiga ee ku aadan in la bedelo hubka nukleerka halka hadda ay ku farsameeyaan waa sheeko kale iyo sidoo kale macno kale oo u baahan in laga fakaro. Maraykan aad ayuu u shakiyey waana cabsayay hadda, wuxuuna Maraykan markasta u cabsi qabaa amba u baqayaa kooxaha Israa'iiliyiintu. Talaabiib in dhowr jeer la duqeeyo wuu ka cabsaday. Hadda Xuutiyiinta ayaa Talaabiib ku baashaalaa, iyagu inta ay ku baashaalayaan dadka reer Falastiin, kuwaas oo gumaad iyo sidoo kale dhibaatooyin xooggan ay ku hayaan dadka reer Israa'iil. Laakiin xaaladda markaan usoo laabanay Iiraan iyo Maraykan, waxaad moodaa midba midka kale inuu gaadayo. Wejiga labaad waa lis arkay, wejiga saddexaadna Iiraan waxayba sheegaysaa in ay bedeli doonto qorshaha hubka nukleerka cusub ee ku aadan halka ay ku farsameyso. Laakiin waxaa hubaala, daawadayaal, sidaa la socotiin, in Iiraan laga cabsi qabo hubkeeda cusub ee nukleerka, waxayna arrintaasi sababtay in Maraykanka sheegtay inuu dunida ugu tunka weyn yahay in uu ka dalbado kulamo isdaba jooga si uu wax badan kaga farageliyo xaaladda cusub ee nukleerka. Iiraanna waxa ay diiday cidda ay ka gacan siiso amba cidda ka gacan siisa in ay sameysato hub ceenkan oo kalaa. Maraykanka dhowr jeer ayuu isku dayay farsamo ahaan inuu ogaado, xitaa wuxuu adeegsaday sirdoonkii Muusaad, laakiin ma suuro gelin in ay soo helaan xaqiiqada hubka nukleerka. Laakiin daawada, hadda Maraykanka waxa uu aad kaga fakaraya qorshihiisa xiga, tallaabadiisa kulanka saddexaad. Iiraanna waa ay ka feejigan tahay oo waxay ka fikiraysaa in Maraykanka ee gaaddo qorshahana ay la dabagediso si markaas uu u dhammaado macluumaadka ku aadan yaa kuu sameeyey, yaa keela qayb qaatay, dowladee garab ku siisa Iiraanay. Haddaba daawade, qodob kastoo halkan kusoo baahino aragti ayaa ku leedahay. Sheergaree muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii meel dheer. Inaan ugu soo biirto faa'iide ayay noo tahay. Ku darso xisaabta inaan gaarno 1 milyan, waxaa ka dhiman adiga oo keliya ah. Nabadgelyo.